بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena juz Cama ayaan soo wadnay. Waxaan kusoo guda jirnay Suurat Lburuuj. Casharkeenan maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaaru, dalika alfawz alkabiir, ina batsha rabbika lashadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna suubiyey oo sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin ay leeyihiin, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaasha. Daalika arrinkaas oo ah jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala in la galo, alfawzu waa liibaan, alkabiir oo haddana weynan badan. Ina batsha rabbika, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala qabashadiisa, la shadiidun waa mid ay adag tahay oo ay daran tahay. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa Ilaahay yubdi'u asagaa bilaaba abuurka, wa yuciidu haddana wuu soo celinaya, wa huwa Ilaahayna algafuuru waa Allaha dhaafida badan, alwaduudu oo haddana addoommadiisa jecel oo kalgacayl badan weeye. Dul carshi waa Allaha u saaxiibka carshiga, allihii almajiidu oo haddana wanaagsanaa oo sharafta badnaa. Facaalun waa mid sameyn badan Allah subxaanahu wa tacaala limaa shaygi yuriidu uu doono. Hal ataaka ma kuu yimid, Nabi Maxamedow, xadiidu ljunuudi ciidamadii warkooda ma kuu yimaaday? Fircawna Fircawn warkiisa ma kuu yimaaday, iyo wathamuud iyo Thamuud? Bal iska dhaafee, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin ay ku dhex sugan yihiin oo xaqa ay beeninayaan. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim gadaashooda muxiitun waa mid koobay oo ka warhaayo. Bal iska dhaafe, huwa asiga qur'aanun waa qur'aan majiidun oo haddana sharaf badan. Qur-aankan waa qur-aan oo sharaf badan. Fii lawxin loox ayuu ku dhex sugan yahay, maxfuudin oo haddana la ilaaliyay oo laga ilaaliyay shayaadiintii wixii la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ugu horeyso, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay aayaddan dadka jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala geli doono waa dad laga helay iimaan iyo alla kacabsi laga helay. Qofka haddii iimaan uu la yimaado laakiin camal wanaagsan uu la imaanina, qofkaasi jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala ma galaayo. Waayo jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa lagu galaa iimaanka kadib acmaasha wanaagsan, inaad camal wanaagsan la timaado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aada ka baqdid. Ama Ilaahay waa rumaysanahay, salaad iyo soon iyo cibaado lama imaanayo, iimaankaas meelna kuma geynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, qur-aankana meel walbo aamanuu waxaa la daba dhigay wa camilu saalixaat. Waxaa laga qaadanaya marka acmaasha wanaagsan qofka muslimka inay muhiim u tahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiisi inuu galo waxaa sabab u noqon kara waa camalka wanaagsan aada la imaanayso. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu haddana sameeyey, asaalixaati acmaasha wanaagsan. Acmaasha wanaagsan inaan shaqaysano, aakhare u shaqaysanana, Ilaahay in badan qur-aankiisa uu ku tilmaamay.
Ilaahay in badan uu leeyahay acmaasha wanaagsan ku dadaala oo aakhara u shaqaysta oo aakhara u saxay qaata. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Saxay qaata, saxay la qaatan waxaa ugu khayr badan alla ka cabsiga iyo iimaanka weyn. Aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun, jannooyin ay leeyihiin. Jannooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ay galayaan, jannooyinkaasoo tajri ay socoto oo ay dareereyso ama ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaasha. Webiyaashan waa webiyaashii afarta ahaa oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suuratu Muxamed: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru, dhexdeeda waxaa ahaaday webiyaal min maa-in gayri aasin, oo webiyaashaas waxaa ka mid ah biyo aan isbedelaynin dhadhankooda iyo caraftooda iyo midibkooda iyo urkooda aan isbedelaynin. Wa anhaaru min casalin musafa, iyo webi oo ka ah maxaa la jira malab oo saafi ah. Iyo wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, iyo webiyaal khamro ah oo haddana u macaan badan dadka cabaayo. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar tacmu, iyo webiyaal caano ah, caanahaasna dhadhankooda aan isbedelaynin. Afartaas webi, ama biyo ha ahaado ama khamre ha ahaado ama caano ha ahaado ama malab ha ahaadee, afartaas webiyaa hoostooda ay qulqulaysa oo si ay doonaan ay u cabaayaan. Daalika arrinkaas laga soo sheekay oo jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala in la gala ahna, qofkii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu galo naarna uu ka badbaadana, daalika arrinkaas oo gelitaanka jannada ah alfawzu waa liibaan alcadiimu oo weyn, waa guusha ugu dambeyso qofka muslimka uu gaarayo. Ilaahay in badan qur-aankiisa uu ku tilmaamay: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga durjiyo oo laga fogeeyo jannana la geliyana, qofkaas wuu liibaanay oo guul ayuu gaaray. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, dadka jannada galaya iyo dadka naarta galaya ma sinno, isku mid ma ahan. Asxaabu ljannati hum lfaa'izuun, dadka jannada galay waa kuwa guulaystay, guul ayay gaareen. In badan Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay oo wadalika cinda Allahi fawzan cadiima. Mar walba jannada markii laga hadlo gadaashi waxaa la keenaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha ka mid a qur-aanka dalika alfawzu alkabiir, kaas waa liibaan weyn, ama dalika alfawzu alcadiim, ama waa guul weyn, ama dalika alfawzu almubiin, waa guul iska cad. Intaba qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay: man yusraf canhu yowmaidin faqad raxima wadalika alfawz almubiin. Qofkii naarta laga fogey, laga leexiyo oo laga durjiyo, kaas Ilaahay maalinka aakhar wuu u naxariistay oo taasna waa guul iska cad oo qofka bini aadamka uu gaaray. Marka Ilaahay jannadiisa in la galo, naarna laga badbaado, qofka muslimkaa arrinkaas hadduu uu helo, uu la kulmo, waa guul buu gaaray oo wixii intaas ka dambeeya Ilaahay nicmooyinkiis ayuu kusii jiraya. Dalika arrinkaasna alfawzu waa liibaan alcadiimu haddana weynin badan, alkabiiru oo weynin badan. Ina batasha rabbika, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala qabashadiisana la shadiidun, waa mid ay adag tahay, waa mid ay daran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah qofka daalimka ah iyo mujrimka ama gaalka ama munaafiqi inuu u seeta dheereeyo. Qofka markii dembiga xumaan uu galo, Ilaahay hore kama qabto, wuu kaadiyaa, wuu u seeta dheereeyaa. Ilaahay uu leeyahay: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waa loo nicmeynayaa, waa la arsaaqayaa, caafimaada la siinayaa, farxadooda farxadda ugu siyaadayso, hal maraa la qabanaya. Intaas kadib Ilaahayna aayad kale uu ku leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu akriyay. Xadiidku wuxuu ahaa: in Allaha la yumli lildaalim, Ilaahay qofka daalimka mujrimka wuu u kaadiyaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, laakiin markuu uu qabto oo gacanta uu ku dhigo ma badbaado. Aayaddan ayuu akhriyay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaasna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisa.
Haddii Ilaahay uu qabto degmo ama tuulo ama magaalo oo dulmi samaynayso, Ilaahay qabashiisu waa mid ay adag tahay, ay daran tahay. Addoonka Ilaahay hadduu qabtana marna ma badbaadayo, kama fakanayo. Ilaahayna ma caajis gelin kara adduunkan, aakhare markii la gaarana ma fakanayo oo Ilaahay dee naarta ayuu gelinaya. Laakiin Ilaahay waa xaliim, uu dulqaad badan yahay. Addoommadu markii ay khalad ay galaan wuu u kaadiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii uu lahaa, Ilaahay hadduu ku qaban lahaa, walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Addoon walba khalad markuu uu galo, hadduu Ilaahay uu qaban lahaa, dee dhulka dushiisa naf socoto maba looga tagi laheen. Qof walba qof aan dulma gelaynin ama macaasi aan xumaan samaynaynin ma jirto. Laakiin Ilaahay addoonku u kaadinaya, wuu ugu seeta dheereynaya. Qofka daalimka duusan soo laabanaynin, qofka mu'minka dee wuu toobadkeena, Ilahay unuu ka cafinaya. Marka Ilaahay deg deg sifooyinkiisa ma ahno. Ilaahay waa xaliim, waa dulqaad badan yahay, wuu u kaadiya addoommadiisa. Ina batasha rabbika, Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala qabashadiisa haddii addoommadu uu qabto, la shadiidu, waa mid ay adag tahay. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa Ilaahay yubdi'u, asigaa bilaaba abuurka, khalqigan la abuuray, samooyinka iyo dhulalka iyo wixii la mid ah makhluuqaadka dhan. Ilaahay asagaa abuur bilaabay oo abuurkooda asigaa keenay. Wa yuciidu, haddana wuu soo celinayaa maalinka aakhir markii la gaaro, mar labaad iyo abuurka Ilahay wuu soo celin doonaa. Aayado fara badan Ilahay uu ku tilmaamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qul illaahu yubdi'u alkhalqa huma yuciidu. Ilaahay abuurka asigaa bilaabo, haddana wuu soo celiyaa. Awalam yarow kayfa yubdi'u allahu alkhalqa huma yuciidu. Miyaysan arkaynin Ilaahay abuurka siduu u bilaabo, haddana wuu usoo celin doonaa. Haddii abuurkan Ilaahay uu bilaabayna, soo celintiis waxna lama ahan, way ku fududahay. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yubdi'u, asigaa abuur bilaabo makhluuqaadka, wa yuciidu, haddana wuu soo celin doonaa maalinka aakhare markii la gaaro. Wax lama ahan, soo celinta ayaana ka fudud abuurka markii la bilaabayo. Ilaahay labadan way u fududahay. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alghafuuru, waa Allaha dhaafida badan addoommadu u dhaafo dunuubta iyo xumaan haddii ay galaan. Alwaduudu, oo haddana jecel addoommadiisa, oo Ilaahay waa mid kalgaceyl badan oo addoommadu uu jecel yahay. Marka kood waa ghafuur, waa mid dhaafid badan xumaan iyo dembi macaasi addoommadu hadday galaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: ii toobadkeen, watuubuu ila Allahi jamiica. Nebigu waa tii uu lahaa: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofka xumaanta ka toobad keeno waa qofaan dembi galan oo kale uu la mid yahay. Marka in Ilaahay u toobad keena usoo noqono, Ilaahay wuu jecel yahay, dembiyadeen iyo xumaanteen uu dhaafaya. Alwaduud waa mid kalgaceyl badan oo addoommada Ilaahay wuu jecel yahay oo wuuna u naxariistaa. Naxariistan aan haysan Ilaahay jeceylkiisa ayaanu ku helnay. Dulcarshi waa Allaha carshiga u saaxiibka ah, carshiga weynanka badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray, isagaa iska leh. Almajiidu waa mid sharaf badan Allah subxaanahu wa tacaala, sharaf iyo qiimo iyo wanaag iyo kheyr iyo barakaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta wuu ku sifeysan yahay, Qur-aankiisana waa asigaa isku sifeeyey. Facaalun waa mid sameyn badan Allah subxaanahu wa tacaala limaa yuriidu, waxa uu doono. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonana Ilaahay wuu sameynayaa, cid uu uga baqayna ma lahan. Ilaahay cid ka daba imaan karto xukun hadduu uu xukmiyo, arrin hadduu uu sameyn, wax ka daba tegi karo ama cid uu ka baqayo ma jirto, oo facaalu limaa yuriid wey. In badan Ilaahay Qur-aanku uu ku sheegay: walaakin Allaha yafcalu maa yuriid. Ilaahay wuxuu doonayuu sameeyaa. Kadalika Illaahu yafcalu maa yashaa. Ilaahay wuxuu doona ayuu uu sameeyaa, wuxuu doona ayuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan uu siiyaa. Ina rabbaka facaalu limaa yuriid waa aayad kaleed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyaa waxa uu doono, cid la hadli karto ama cid uu ka dambeeyo ama cid uu ka baqayo malan Allah subxaanahu wa tacaala. Ayadoo saas ay tahay, Ilaahay maamulkan koonkan uu haysto, wax walba uu sameyn karo, haddana Ilaahay addoommada ma dulmiyo. Walilaahi almathalu alaclaa. Qofka bini aadanka ah markii maamul iyo jago uu haysto, dadkan ay ka dambeeyaan, Dulmigiisa fara badan, inuu dulmi uu ku dhaco dadka, uu maquuriyo waxa uu doonay inuu dadka uu ku socodsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo boqor ah, boqortooyadiisa ay dhammaystiran tahay, wuxuu doonana uu sameynaayo, haddana Ilaahay waa xakiim oo dadka ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay wey. Hal ataaka, ma ku yimid, Nabi Maxmedow, oo ma ku soo gaaray, xadiidu ljunuudi, ciidamadii warkooda, ciidamadii kaa horeeyey warkooda ma ku soo gaaray? Fircawna, Fircawn warkiisa ma ku soo gaaray, ama ciidamadii Fircoon warkooda ma ku soo gaaray? Iyo wa Thamuuda, iyo Thamuud warkoodana ma ku soo gaaray, ama ciidamadii Thamuud warkooda ma ku soo gaaray? Ciidamadan halkan la tilmaamayo waa Fircawn ciidamadiisa iyo reer Thamuud waxay ku faani jireen, awood ay ku faani jireen. Labadaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayuu ku sheegay meesha ay ku dambeeyeen. Fircawn ciidamadiisana waa kii la halaagay, badda lagu halaagay. Thamuudna ayagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo diray qaylo, hal mar baa lagu qayliyey. Ciidamada Fircoon Ilaahi wuxuu leeyahay: wajaawasnaa bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu bijunuudihi bagya wacduwa xataa idaa adrakahu algarqu, ilaa markii dambe badda lagu maansheeyey, badda lagu qarqiyey, qaala aamantu, watii uu yiri laga diiday. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: faatbacahum Fircawnu bijunuudihi fagashiyahum min alyami maa gashiyahum. Fircawn iyo ciidamadiisa ayay kuwii waxay rahay Nabilaahi Muuse iyo qoolkiisa badda ayaa lagu halaagay. Fagashiyahum, waxaa daboolay, maa gashiyahum, wixii daboolay lama sheegin. Wa adalla Fircawna qowmahu wamaa hadaa, Ilahi ku tilmaamay. Marna Ilaahi subxaanahu wa taala wati uu lahay: fanabadnaahum fi lyami, badda ayaan ku tuurnay ayagoo eedaysana ah. Marna waxaa la yidhi: watruki albaxra rahwa inahum jundu muqraquun. Kuwaan Fircawn iyo ciidamadiisa waa kuwa badda lagu halaagaye. Muuse, markaad gudubto badda ayadoo sideeda u fadhiso oo buur aad moodid ka tag oo waxba ha taabanin badda. Nabilaahi Muuse markii badda uu dhex maraay, waxaa la yidhi: badda ushaada ku dhuf. Markii uu ku dhuftayna laba buurood ay noqotay. Intaas kadib waxaa la yidhi: adeeg markaad gudubtid waxba badda biyaha ushaada ha ku taabane, farax ka qaad. Watruk ilbaxra rahwa, ayagoo wada weyn ah farax ka qaad, sababtoo ah ciidamada Fircoon ayaa soo galaayo. Kadibna innahum jundu muqraquun, waa ciidamo badda lagu halaagi doono. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka Fircawn iyo ciidamadiisa halkaasay ku dambeyn, badda ayaa lagu halaagay. Wa Thamuuda, iyo reer Thamuud iyo ciidanka Thamuud. Thamuudna ayagana ciidamadooda ciidamo u gaara maysan qabin, laakiin waxay ahaayeen kuwa awood badan oo xoog ku faano ay ahaayeen. Qowmu Caad markii laga soo tago, dadka ugu awooda badnaa, ugu xoogi badnaa waxay ahaayeen qowmu Thamuud ay ahaayeen, oo Nabilaahi Saalix loo soo diray. Ilahi wuxuu leeyahy: fa amaa Thamuudu fa uhlikuu bitaaqiya. Amaa Thamuud soomaa qayladii xadgudubtay unbaa lagu halaagay oo hal mar unbaa lagu qayliyey. Wa fii Thamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin facatow can amri rabbihim faakhadathum asaa'iqatu wahum yanduruun. Qaylo unbaa qabatay ayagoo soo eegay oo fiirinay, wayna baaba'een. Marna Ilaahi wuxuu leeyahay: fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Waxay noqdeen kuwa aan la arkaynin oo dan baa laga dhigay. Tudamiru kulla shayin, dabeelan baa lagu soo diray. Intaas kadib waxay noqdeen kuwa aan la arkin ilaa guriyaashooda mooye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Thamuud wuu halaagay, wuu baabi'iyey. Qayle iyo dabeel iyo balaayo iyaa laiskugu daray, ayaga dhan meesha lagu baabi'iyey. Hal ataaka, ma kuu yimid? Marka nebiga markii la leeyahay ciidamadii warkood ma kuu yimaaday oo ma ku soo gaaray, waxaa laga wadaa nebigaa qalbiga loo dejinaya. Waxaa la leeyahay kuwa kufaaru Quraysh oo iswareerinayo oo ku dulmanayo oo xumaanta ku kacayo, dadkii ka awood badnaa waan halaagnay oo ayagan halkaasunbay mari doonaan. Kadalika najzi dhaalimiin oo mujrimiin wey. Alam nuhlik alawaliin uma nutbihum alaakhariin kadalika nafcalu bilmujrimiin. Mujrim sidaasunbaa lagu sameynaya, halaagaas baa u dambeeye, waxba kuwan yaysan ku wareerin aa nabiga laleeyahay sala allahu calayhi wasalam. Hal ataaka, ma ku yimid, xadiidu ljunuudi, ciidamadii warkoodii oo sheekadooda ma kusoo gaartay? Fircawna, Fircawn warkiisa ma kusoo gaaray, ama Fircawn ciidamadiisa warkooda ma kusoo gaaray? Iyo wa Thamuuda, iyo reer Thamuud. Bal iska dhaafee, Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin ayay ku sugan yihiin. Kuwaas laga soo sheekeeyey iska dhaafee, kuwaan gaaloobay kufaaru Quraysh adu ay kula joogaan mushrikiintan ah, Qur-aanka meesha la rabay inay rumeeyaan oo ay kuwaana qaataan la rabay, Qur-aankay babeeninaan kuwaan adiga kula joogo. Bal iska dhaafa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin dhexdiisa ay ku sugan yihiin oo Qur-aanka ayay beeninayaan. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim gadaashooda muxiitun waa mid soo koobay. Soo koobay waxaa laga wadaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax walba ay sameynayaan xagga gadaala laga soo maray. Ka-anna waxaad moodaa qof socda oo kale. Qofka marka uu socdo gadaal aad ka soo marto, arrimihiis dhan gadaal aad ka keento, aad u timaado oo kale. Bimacnaa Ilaahay kuwaan xalka gadaal ayuu ka soo koobay. Yacni ayaga dee nolosha way socotaa, camal wanaagsan ama camal xun waxbay sameynayaan. Fisqiga ay sameynaya maanta, qofka fisqiguu sameynaya, haddana wuu kasii soconaya, beri mid kale uu sameynaya, beri dambe mid kale uu sameynaya. Xumaantii siduu u wado u wado u wada, aakharo aadaya. Ilaahay xaggiisa dambuu ka soo maray. Waxaan uu sameynaya waa loo aruurinaya, waa loo keedinaya, waa loo keedinaya. Aakhir markii la gaaro waa lala kulansiinaya. Marka Ilaahay min waraa'ihim xaggooda dambe ayaa muxuud uu ka soo koobay oo wax walba ay sameynayaan, wax walba ay qabanayaan, wax walba ay ka hadlaayaan ama ay ku hadlaayaan, Ilaahay wuu u qoran yihiin oo meel ay diiwaana lagu qoray, laakiin ay lama socdaan. Marka Ilaahay xaggooda dambuu ka soo maraya, warkooda dhan baa la hayaa iyo wixii ay soo shaqaysteen. Aakhara soomaha waxaa laleeyahay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma wey. Wallahu Ilaahayna min waraa'ihim gadaashooda muxiitun waa mid soo koobay oo arrimahoo dhan oo la socdaaba. Bal iska dhaafe, huwa Qur-aanka qur'aanu waa qur'aan majiidun oo sharaf badan. Iska dhaafee warkooda, Qur-aankan ay beeninayaan, qur-aan sharaf badan wey oo qiimo badan wey, Ilaahay maamuusuu u yeelay. Majiidun oo haddana la sharfay oo Qur-aanka uu sharfan yahay, Ilaahay xaggiisana oo ka ahaaday. Ayaga ha beeniyaan ama ha qaataane, Qur-aanka kulley waa qur-aan sharaf badan oo qiimo badan. Haddii la beeniyena Qur-aanka sharaftiisa hoos usoo dhici mayso. Haddii la rumeeyena oo muuminiinta ay qaataanna, dee sharaf uma kordhinayan oo Qur-aanka isagaaba sharaf badan oo Ilaahay sidiisa sharaf iyo qiimo u yeelay. Qur-aanka annaga ayuu sharaf noo yahay mooye, isaga sharaf uma noqono. Qur-aanka Ilaahay qur-aan wuxuu ku sheegay wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankan sharaf iyo qiimo ayuu ku yahay Maxamedow, adig iyo qoomkaaga. Ma ahan anaga markaa rumeeno Qur-aanka inuu sharaf u ziyaadaysay, anagoo Qur-aanka sharaf noo yahay oo qiimo anigoo noo ziyaadanaya. Amaa Qur-aanka ciddii aan qaadato, ciddii aan qaadaninba sidiisuu sharaf u leeyahay. Ama rumeeya ama ha rumeynin, Qur-aanka sharaftiisa iyo qiimihiisa marna hoos uma dhacayo. Laakiin qof walba Qur-aanka xiriir la yeeshto oo saaxiib ka dhigto oo akriyo oo ku dhaqmo oo raaco, sharaf ayuu u yeelay, korow usoo qaadaya. Bal iska dhaafe, huwa Qur-aanka qur-aan waa qur-aan majiidun oo sharaf badan oo sharaf leh. Fii lawxin lowx ayuu ku sugan yahay, maxfuudin oo la ilaaliyey oo lawxulmaxfuud. Qur-aanka asalkiisa lawxulmaxfuud ayuu ku jiraa oo la ilaaliyey, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey. Waxaanu kusoo marnay Suuratu Cabas ayaan kusoo marnay, kalaa inaha tadkira faman shaaa dakara fii suxufin mukarama marfuucati mutahara biaydi safara kiraamin barara. Marka halkaas ayaan kusoo marnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Taariq. Suuratu Taariq ayadana waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suwarka soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka. Suuraddan waxay ka hadlaysaa waxyaalaha suwarka maki ay ka hadlaan oo abuurkan bini aadamka Ilaahay u abuuray iyo khalqigiisa kale, iyo sidoo kale bini aadamka Ilaahay maalinka aakhare inuu soo celin doono, iyo aakhare qof walba awaal markiisa meesha uu ku dambeyn doono. Intaasun bay ka hadlaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasamaa'i wataariq. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, iyo wataariqi, iyo xidigii guuraynayay ama habeenkii soconayay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maxaad ka taqaanaa, ma taariqu, xidiga guureeyo ama habeenkii socdo wuxuu yahay, maxaa ku ogeysiiyey? Annajmu waa xidig, athaaqibu, oo haddana duleelinayo oo kasoo dhexbaxay. In kullu nafsin, naf walba, Lamaa calayha, lamaa calayha, laa calayha, waxaa korkeeda ahaaday xaafidun mid ilaaliyo. Ama in kullu nafsin, ay maa kullu nafsin, naf ma ahaanin oo ma jirto, lamaa ilaa hadday jirto, calayha waxaa korkeeda ahaaday xaafidun mid ilaaliyo. Falyandur, ha fiiriyo, al insaanu insaanka, mima shaygee xaggiis baa khuliqa laga abuuray. Insaanka maxaa laga abuuray oo dib ha u fiiriyo oo naftiisa ha ku fikiro. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa-in, biyo xaggee, biyo xaggiisa ama biyo xaggooda oo daafiqin oo haddana shubmaayo oo boodaya laga abuuray. Biyahaasoo yakhruju ka soo baxayo min bayni sulbi, dhabarka lafihiisa ama shafka ama maxaa la jiri, min bayni sulbi, maxaa la jiri, dhabarka lafihiisa qeybta dambe. Halkan waa shafka, halkan dambena waa dhabarka. Dhabarka lafihiisa iyo wataraa'ibi iyo lafaha laabta iyo shafka dhexdooda ay ka soo baxayaan. Innahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala calaa rajcihi, insaanka soo celintiisana, laqaadirun, waa mid awooday inuu mar labaad dib u soo celiyo. Yowma maalin ayuu soo celin doonaa tublaa la muujinayo, banaanka la keenayo, assaraa'iru waxyaalaha qarsoon oo sirooyinka ah. Famaa lahu insaanku uma sugnaanin maalinkaas min quwatin wax awood ah iyo walaa naasirin iyo wax u hiiliyana uma sugnaanin. Suuraddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo samada. Intaasoo jeer ayuu Ilaahay uu ku dhaartay samadan. Ilaahay wuxuu leeyahy: wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, iyo wataariqi, iyo xidigii habeenkii guuraynayo, habeenka soconayo. Taariq waxaa la yidhahdaa kalimatu taariq, shayga habeenkii socdo, habeenkii guureeyo ayaa taariq la yidhahdaa. Qofka bini aadanka habeenkii markuu uu safraayo oo habeen saqlah uu soconayo, uu guureynayo, waa taariq. Wax walba habeenkii socda taariq la yidhaahdaa. Marka taariq halkan Ilaah ayaa tafsiiriyay oo annajmu athaaqib, qeybta dambaa laga sheegay inuu xidig yahay. Xidiga ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay taariq, waa mid habeenkii socdo. Xidigahana habeenkii ayay socdaan, dee maalinkii lama arko. Maalinkii qorax weyn ayaa jirto iftiimayso oo iftiinkiisa waxaa ka saramaray ama ka xoog batay qoraxda iftiinkeeda. Laakiin habeenkii waxaa la arkaa xidigaha habeenkii ayay socdaan, habeenkii ayay gudaan. Marka wasamaa'i, samada ayaa ku dhaartay, iyo wataariqi, xidiga habeenkii guureynayay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, mataariqu, xidiga habeenkii guureeyo ama habeenkii socdo wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Annajmu waa xidig. Ilahay ayaa ku tafsiiray annajmu ayaa leeyi, waa xidig. Athaaqibu haddana duleelinaya ama soo tusaayay. Duleelintana laba tafsiir ayaa culimada ay ku tafsiiriyaan. Kow, thaaqibka waxaa la yidhaha horta thaqbiga shay inuu ka dhexba uu duleeliyo. Tusaale ahaan, xabadda markaad tuurtid, bini aadam haddii aad ku dhufatidna way ka dhex baxaysaa, haddii derbi aad ku dhufatidna ama wixii la mid ahda way ka dhex baxaysaa. Thaaqibka waa thaqbi waa duleeli. Marka shaygan uu duleelina uu ka dhex baxay la yidhahda. Xidigana Ilaahay wuxuu ku sheegay tilmaantiis annajmu waa xidig, athaaqibu haddana wax duleelina wax ka dhex baxaye. Labada waa lagu tafsiiriyaa. Kow, in laga wado aayad kale Qur-aanka ku soo aroortay oo xidigahan waaweyninka badan Ilaahay wuxuu ula talagalay sidoo kale shayaadiinta in lagu tuuro. Samadan way qurxiyaan. Markii oo dayaxa la waayo mugdi uu yahayna dadkana dee iftiin ayuu yahay, way ku socdaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ula talagalay shayaadiinta in lagu tuuro, wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Shayaadiinta markii lagu tuuro, marka Ilaahay xidigaha uu ku tuuray oo asagoo dambaaburo oo dhimbil dab aa moodo oo kale, shaydaanka marku uu ku dhaco uu ka dhexbaxaya, uu kudusaya. Haddii ay laba yihiin iyo haddii saddex yihiinba, mar haddii uu ku dhacoba dhanka kale ugu baxaya, wuu kala goynaya. Ilaahay wuxuu ku sheegay inta Suuratu Saafaat. Ilahay wuxuu leeyahy: innaa zayanna samaa addunya biziinatin alkawaakib. Samada addunya waxaan ku qurxinay xidigo. Wa xifdan min kulli shaytaanin maarid, waxaan ka yeelnayna ilaalin laga ilaalinayo oo shaydaan walba oo madax adag.
Laa yasmacuuna ila almala'i alaclaa wayuqdafuuna min kuli jaanibin duxuuran walahum cadaabun waasib ilaa man khatifa alkhatfata ay dhihin. Shayaadiinta markii warka ay soo dhegaysanayaan, dhigtay u raaricinayaan, warku ay soo dafaan, laanna waxay ka baqaan dambaaburo iyo dhimbil dab amaa laydinku soo uu ku dhaco, wuu ka dhexbaxaa. Thaaqibka sidoo kale waxaa la yidhaahdaa, culimada ay ku tafsiiriyaan, xidiga iftiinkiisa oo soo dusaayo oo anaga aan arkayno. Habeenkii markii la gaaro, mugdi fara badan ayaa jiro. Mugdiyaasha markaad dhanka samada aad fiiriso, mugdina uu jiro, habeenkii ma arki kartid. Marka mugdiga uu iskor saarsaaran yahay, uu tiro badan yahay. Sidoo kale waxaa kaa koreeya daruuraha iyo mugdiyaal fara badan. Mugdiyaashaas markaad u jeedid, waxaa ka soo dhexbaxo xidiga iftiinkiisa. Mugdi walba uu jiro, waxaad arkaysaa xidig iftiimayo oo nuurayo. Xidigahana ma dhow meesha ay ku yaalaan, laakiin iftiinkiisa ayaa waxaa soo duleeliyay oo kasoo dhexbaxo intaasoo mugdi oo dulaam uu kasoo dhexbaxa, anagana waan aragnaa. Hadda markaad toosh aad qaadatid, meel mugdina uu yahay, tooshka marna waa la weyneeyaa, sooma? Iftiinkiisa meesha uu ku aadan yahay marna waa la weynea, marna waa la yareeyaa. Wax yar markaad ka dhigto, iftiinka ilaa halkaas uu gaaraa, wixii mugdina wuu ka dhexbaxaya. Waxaad arkaysaa sidii jid oo kale. Markaa halkaas istaagan tahay, qofna nal oo aad u iftiima markuu iftiimiyo, laakiin uu yareeyo nalka, halkaas uu ku aaday bis ah, waxaad arkaysaa iftiinka oo ka dhexbaxaya ilaa halkaas uu gaaray aad arkaysaa. Marka athaaqib waa xidiga iftiinkiisa kasoo dhexbaxo mugdiyaalka dhan oo anaga aan arkayn uuna soo gaarayo. Labadaas tafsiir waa lagu tafsiiriya. Annajmu waa xidig oo athaaqibu ah, haddana duleelinayo ama iftiinkiisa soo dusaayo, kasoo dhexbaxayo mugdiyaasha. In kullu nafsin, naf walba, lamaa calayha, la calayha, waxaa korkeeda ahaaday, xaafidu, mid ilaaliyo. In sidaas la yidhaahdo ama in la dhaho in kullu nafsin, maa kullu, in bimacnaa maa naafiya in laga dhigay, nafi ma jirto, lamaa calayha, lamaana ilaa laga dhigay, ilaa hadday jirto, calayha waxaa korkeeda ahaaday, xaafidun, mid ilaaliyo, malaa'ig ilaaliso. Waana soo marnay, sooma? Malaa'igta qaabka ay u ilaalinayso waxaan ku soo marnay suuratu Infitaar, soomee? Kalaa bal tukadibuuna biddiin wa ina calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin. Marka la xaafidun baa layidhi, cidda ilaalinaysa lama sheegin, laakiin waxaa lagu faahfaahiyey suuratu Infitaar oo wa ina calaykum la xaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafaluun. Xaafidka waxa ilaalinaya waa malaa'ig, halkaasaa lagu sheegay. Qur-aankan asagaa istafsiiriyo. Malaa'igtana qaabka ay ugu ilaalinaysa bini aadanka, qaar ka mid ahna acmaasha bini aadanka ay ilaaliyaan, sida in kuwa Raqiib iyo Catiid oo labada garab ay ka saaran yihiin oo wax walbo kaa soo fulo ayay qorayaan. Malaa'igta qaarna waa ilaaliya oo camalka aad samaysay ilaaliyaan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay u geeyaan. Qaarna casarkii ay soo degaan, kadibna casar markii kuwa cusub ay soo degaan, kuwii hore u joogay casarkii ayay duulaan, dhanka Ilaahay ay aadaan oo dhanka samooyinka. Qaarna waxay soo degaan salaatulfajri, kuwii xalay joogayna salaatulfajri markii la gaarana way sii duulaan, haddana camalkii ay qaadaan. Waa xaafid oo waxay ilaaliyaan liacmaali nnaasi, dadka acmaashooda ilaaliyaan. Qaarna waa xaafid oo waxay ilaaliyaan xalaqooyinka wax lagu akhristo dikriga ah ayay soo xaadiraan oo mar walba way raadiyaan, meel walba xalaqay raadiyaan, markay arkaan way soo xaadiraan oo way kasoo qayb galaan. Qaarna waa xaafid oo anagayna ilaaliyaan, shayaadiinta ayay naga ilaaliyaan, waayo shaydaanka cadowgeyn ayuu yahay, wax walba uu awoodin inuu nagu sameeyo yuu jecel yahay, laakiin malaa'ig baa inta badanna ilaaliso oo addoommadii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ilaaliso. Falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, insaanka. Intaas kadib markii laga hadlo makhluuqaadka Ilaahay qaar ka mid oo waaweynin badan, markii laga hadlo insaanka, waxaa la xasuusinayaa in uu fiiriyo meeshuu ka yimaaday, khalqigiisa iyo abuurkiisa ayaa la xasuusinaya. Markii la xasuusiyo kadib waxaa la leeyahay, dee Ilaahay sidaan kuu abuuray inuu ku soo celin waxba lama ahan, waayo insaanka wuxuu beeninayaa in badan aan soo sheegnay, abuurka dambe oo isa soo celinta dambe ayuu beeninayaa. Markuu uu beeninayana wuxuu leeyahay, yaa awoodo oo dib noo soo celin karo? Marka si uu u ogaado Ilaahay awoodiisa, khalqigiisa hore iyo abuurkiisa hore la xasuusinaya, war Ilaahay halkaasoo kaa keene, Allihii halkaas kaa keenay awooddaasa leh, haddana inuu ku soo celay waxba lama ahan weeye. Calallaahi yasiir, Ilaahay way ku fudud tahay. Falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, insaanka, mima ay min ayi shayin, shaygee xaggiisa baa khuliqa laga abuuray. Suuratu Naasicaat, suuratu Ilaahi sooma dhihin qutila alinsaanu maa akfara min ayi shayin khalaqa, shaygee xaggiisa baa laga abuuray. Halkan waxaa leeyahay falyandur linsaan, insaanka ha fiiriyo, bimacnaa dib ha u eego oo ha ka fikiro oo ha fiirfiiriyo bal mimaa khuliqa, maxaa laga abuuray, shaygee xaggiisa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa-in, biyo, daafiqin oo boodaya oo shumaayo. Biyaha laga abuurayna waa biyaha minida oo shumay oo boodaya markay soo baxayaan. Biyahaas minida ha ka imaadaan qofka ragga ama dumarkaba ha ka imaadaanoo labaduba waa biyo boodaya oo shumaayo. Kuwa raggana waa kuwa aan naqaano, aan aragnay, dee bannaankay usoo baxaan. Culimadu waxay leeyihin kuwa dumarkana gudahay usii boodaan, banaanka ma soo baxaan. Laakiin waxay qirsan yihiin labadaba inay soo ay boodayaan, dumarka inay ay leeyihiin biyo, raggana inuu leeyahay, oo ragga biyahoodana waa kuwa caddaan badan oo haddana adeeg badan. Kuwa dumarkana way fudud yihiin, waa raqiiq, kuwa jilacsan, jaalayna u egyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyena, Umu Salama ayaan filayaa, markii ay weydiisay rasuulka Ilaahayow, qofta dumarka ah haddii ay riyooto biyina ay iska aragto, qabiis miyaa laga rabaa? Intaas kadib dumarka waxay dhaheen, oo dumarka miyayba riyoodaan, biyo miyay ka yimaadaanba? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa fa bima yushbihu waladuha, caruurteedii cunugeeda muxuu u ekaanaa marka haddaysan biyo lahaynba? Meesha haddii eber ay yihiin, waxba meeshaysan ku darsanaynin, dee cunugan hooyadiis muxuu u ekaaday? Waxaa meesha isku yimaaday waa biyaha aabbaha iyo biyaha hooyada. Markay isku darsamaan caruura laga cunugaa laga sameeyaa. Cunuga marna wuxuu u ekaadaa hooyadiisa, marna wuxuu u ekaadaa aabbihiisa. Haddii marka meesha waxba aysan ku haynin, cunugan siduu hooyadiisa ugu ekaanaya? Marka halkaas waxaa laga qaadanaya dumarkana inay leeyihiin. Khuliqa waxaa laga abuuray marka min maa-in, biyo oo daafiqin oo shumay oo boodayo. Marna Ilahi wuxuu leeyahay alam yakun nutfata min maniyin yumna, miyaanan ka abuurin biyo mina ah oo haddana la shubayo oo la iska daadanayo. Markay kaa imaanaysana maankaa ma joogo, awooday kusoo baxaan. Haddii jirkaaga uu gaaran waad iska dhaqaysaa, shiirkooda iyo qurunkooda uma adkaysan kartid. Hadday dadku ay kugu arkaana ceeb ay kugu tahay, waad iska qaranaysaa. Meeshahaasaa lagaa abuuray. Markii lagu ekeysiin adigoo halkaas lagaa keenay, haddana waxaad leedahay yaa isoo celin kara? Waa insaanka muran badan oo dooda badan, meesha laga keenayna kama warhaayo. Min maa-in, biyo oo daafiqan oo shubmaayo. Marna Ilahi wuxuu leeyahay alam nakhluqkum min maa-in mahiin, biyo liita. Insaanka asalkiisa wuxuu ka imaaday wax liita, min maa-in mahiin bali oo liita. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin, hooyada minkeeda la geliyey, waa la ilaaliyey ilaa qadarin macluum, faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Intaas kadib wuu soo dhashtay, jidkaa loo fududeeyey. Intaas waan soo marnay. Bini aadan khalqigiis markaad u fiiriso, jirkiisa meesha ugu qiimaha badan madaxa sooma? Jirka meesha ugu qiimaha badan oo aan ilaalino oo aan ku faano waa madax weyn. Madaxana intaasoo marna wasakha ka soo baxdo. Dhagahaada dhukaaya ka imaado waa wasakh, sankaada diifa ka imaado waa wasakh, afkaaga shiir iyo waxaa ka imaada qurun kale waa wasakh, indhahaada daaf iyo maxaa dhihi jiri iyo iisheeg bahalka cadaanka daafka soomehen ayaa ka imaado waa wasakh. Bini aadamka meesha ugu sharaf badan dhan waxaa ka imaado waa wasakh. Caloosha markaa aad fiiriso wasakh iyo mandhaceer iyo waxaa aa saaran. Labadaada xubintaran Ilaahay kuu sameeyeyna labada waxaa ka imaado wasakhaa ka imaado. Markay kaa imaado waa iska dhaqdaa, haddana markay dadkan waad iska qarisaa. Wasakdaada adiga uma adkaysan karo. Marka adigoo wasakh socda, caloosha haddii la fiiriyo waa wasakh, waxa kaa soo baxay waa wasakh. Laakiin Ilaahay uu ku karaamaday. Haddana markaad weynaato hoogaa is tiraahdo, waxaa la rabaa abuurka inaad ku faafto, aad tiraahdo war aniga xagge halkee ka imaaday? Markaasuu Ilaahay isku taagay, wuxuu leeyahay aniga isoo nooleysin karo, waxaan anaa iska leh xoolaha iyo nicmada lasi, inamaa uutiitu calaa cilmin cindi. Kibir, isla weyne, gaalnimo kasii qaadaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahay falyandur ilinsaanu mima khuliq. War insaanow, adiguuna isku laabo oo intaad meel fadhiis aad fikirto, Horta maxaa lagaa abuuray? Dib u fikir bal, kadib adigaa soo xasuusan doona meesha lagaa keenay. Yakhruju, waxay ka soo baxayaan biyahaasi boodaayo oo shubmaayo, min bayni sulbi, dhabarka lafihiisa, dhabarka lafaha ku yaalo, iyo wataraa'ibi, iyo lafaha kalxamaha ama shafka. Shafka waxaa la yidhaahdaa lafahan, labadan laf inta ku yaalaan laga soo bilaabo ilaa naasaha, halkaasay biyaha ay ka soo baxaan. Marka biyaha halkan iyo halkan ay udhexeeyaan, qaybteena dambe, shafkeena iyo dhabarkeena, maxaa la jiri, xabadkeena iyo dhabarkeena laba dhexdooda ay kasoo, min bayni baa layidhi, min bayni waxa u dhexeeyo asulbi, dhabarka, maxaa la jiri, dhabarka iyo wataraa'ibi, iyo lafaha shafka ku yaala ama xabadka ku yaala, inta udhexaysa ay ka soo baxaan. Marka koowaad qofka dareenka wuxuu ka dareemaa maskaxda, sooma? Intaas kadib biyahaasasoo intay kasoo baxaan laga soo jiida ilaa ay kasoo baxdo, maxaa la jiri, xubinka taranka ay kasoo baxaan. Markay biyaha ay kaa soo baxaan, maskaxdaasi bay u daashaa oo ama hurdaha ku qabato ama madaxa kuu furmo ama si kale ha noqotide, yacni lafaha biyaha soo baxayn awood ay kusoo baxaan iyo macaan qofku uu dareema maskaxda ay kusoo baxaan. Marka biyaha halkaas laga keenay ayaa laga abuuray. Innahu ilaahina calaa rajcihi, insaanka soo celintiisa, markii qabri, markii uu geeriyoodo, qabriga la geliyo oo lafihiisa ay baaba'aan oo ay bololaan oo dhiiggiisi iyo lafihiisi oo xididihiisi oo seedihiisi oo dhacaankiisa dhulka ay galaan, innahu ilaahay calaa rajcihi, insaanka soo celintiisa inuu dib u soo celiyo, laqaadirun, waa mid awooda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuma adko, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuma adko, insaanku uu soo celinaya. Laakiin insaanka asaga jahl iyo dulmi iyo aqoon darintu isku darsaday ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala tusaale u yeelaya. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacala, wuxuu yihi: wadaraba lanaa mathala, insaanku wuxuu noo yeelay tusaalo, wa nasiya khalqa, wuxuuna iloobay abuurkiisa meesha laga keenay. Wuxuu yihi: qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim, lafahan bololay oo baaliyoobay yaa soo nooleysin karo? Ilahi wuxuu yihi: qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara, allihii markii ugu horeysay keenay oo soo abuuray wuu awooday inuu soo celiyo. Adiga caloosha hore markaad gelaysay biyo yar ayaa ahayd. Bal qiyaas mar biyo, walilaahi almathalu acla, biyo qofkii hilib u yeelay, lafo u yeelay, maqaar u yeelay, u yeelay, maxaa la jiri, xidido u yeelay, seedo u yeelay, indho u yeelay, timo u yeelay, af u yeelay, waxaa dhan waa biyo. Ogow, asalkeen waa biyo yar. Cidaan biyihiis arkayna maba jirtee. Biyaha markaa fiiriso, aad dib u fiiriso, leeyahay kuwaa maa liga abuuray. Biyahaasa waxaan dhan loo yeelay, quruxdan, jamaalkan, istaagan, timaha madow, indhaha nuurka badan, iftiin badan, dhigahan wax maqlay, gacmaha awoodi badan, biyaha ka imaatay. Adigii biyaha lagaa abuuray, biyi saas loo yeelay, allihii biyo saas ka yeelay, warshad walba haddii la geliyo, warshad walba haddii la mariyo, ma jirto warshad awoodo biyo inay qofka soo saarto. Nafta iska da, ruuxda iska da, bal carwaakaas ha soo saaraan shirkid ah biyo intaas biyaa jiree, ama wixii nin sheegta dhanba biyaha ka aruuriyaan hadday rabaan, carwaakaas warshad soo saari karto biyahaas bini aadan ka dhigata ha keentay. Bal jir haddaa ka dhigi karta ha keentay, jirka haddaa ma keeni karaan. Waxyaalaha qaar macmal iyo caag iyo wax la dhilaaliya oo bir la dhilaaliya ha, laakiin waa kaas car ha keenta, ma keeni karaan. Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara, allihii markii ugu horeysay abuuray soo saaray ayaa soo saari doona. Ilaahay wahuwa bikulli shayin caliim, ilahay wax walba wuu og yahay. Innahu ilaahay calaa rajcihi, insaanka soo celintiisa, laqaadir, waa mid awood wey. Yowma maalin ayuu awoodaa Ilaahay wuu soo saarayaa, tublaa la muujin doono oo bannaanka la keeni doono assaraa'iru, waxyaalaha qarsoon, wax walba aa soo samaysay xumaan iyo samaan oo bannaanka la keeni doono, lagugu xisaaban doono. Haddii uu wanaag yahayna wanaaggaasa kitaabka gacanta midiga lagugu siinayaa, addoommada dhan way ogaanayaan. Haddii xumaan ay tahayna kitaabka gacanta bidix qofka laga siinaya, addoommada dhan way ogaanaya. Banaanka la keena, wax qarsoon ma jira. Yowma tublaa la muujin doono assaraa'iru, waxyaalaha muuqdo. Suuratu Alcaadiyaat ilaah wuxuu ku tilmaamay: afalaa yaclamu idaa bucsira maa fi lqubuur waxusila maa fi suduur. Waxa laabaha ku jira la muujiyo, banaanka la keeno, Oo la kala saaro xaqii baatil loo kala saaro, addoonka la miisaamo. Famaa lahu, insaanku uma sugnaanin. Aayad kale le wuxuu leeyahy: hunaalika tabluu kullu nafsin maa aslafat. Maalinkaas aakhire markii la gaaro ayaa naf walbay ogaanaysaa maa aslafat. Waa loo muujinaya wax walbay hormarsatay, banaanka loo keenaya. Iqra' kitaabaka ayaa la leeyahay. Famaa lahu, uma sugnaanin insaanka maalinkaas, min quwatin, wax awood ah, awood isku difaaco, awood uu ku doodo, awooddii adduunyada markuu uu joogo isku halleyn jiray, uu dhihi jiray "Man ashaddu mina quwa". Aakhire markii la gaaro awood uma sugnaanin, awoodna ma lahan. Awoodda ha ahaato ciidannimo, awoodda ha ahaato tiijirka, awood walbo iyo dhan walba ay ka imaanayso, insaanka maalinkaas wax awooda ma lahan. Walaa naasirin, iyo wax u hiilinayo u gargaarayna ma lahan. Wax kuusoo gurmadi karo oo kuu gargaarayo ama kuu doodaayo ama kuu hiilinayan halkaas ma jirto, oo waa adiga iyo naftaada iyo acmaashaada wey. Famaa lahu, insaanka uma sugnaanin, min quwatin, wax awood ah, iyo walaa naasirin, iyo wax u gargaaro u hiiliyo oo qoomkiisa ah uma sugnaanin. Waatii Ilaah u yidhi: yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a, nafna naf waxba uma milkin karta maalinka aakhar. Wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay-a. Ya ayuha nnaasu itaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladi. Soo maalin waalid iyo caruur waxba iskuma galaan. Adigana waalidka waxna kuuma tari karo, adigana waxna uma tari karto. Likulli imrin yowmaidin sha'nu yugnihi wey. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay. Mar labaad Ilaahay wuu soo celiyay samada. Suuradda waxaa lagu bilaabay samada dhaarteeda, haddana samadii ayaa la soo celiyey. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartee, daati rajci, celcelinta u saaxiibka ahayd. Yacni roobka ayaa laga wadaa. Mar walba roob ayay keentaa. Roob ay hadda ayaa soo dao, haddana mar labaad oo soo dao, haddana mar labaad roobkaasay soo celcelisaa, oo daati rajci, celcelinta u saaxiibka ah. Waalardi, iyo dhulka ayaan ku dhaartee, daati sadci, jeexjeexanka u saaxiibka iyo dildilaaca. Dhulkana wuu dildilaacmaa, wuu jeexjeexmaa. Marna waa markii roobku u yimaado, kor uu ka yimaado dhulka, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu jeexjeexaa oo meelaha biyo ay maran ayaa loo yeelaa. Innahu, Qur-aanka, la qowlun, waa hadal, faslun, oo haddana kala saara xaq iyo baatilka ayuu kala saara. Wamaa huwa, Qur-aanka ma ahaanin, bilhazli, ciyaar ciyaar, wax ciyaar ciyaar loo soo dejiyo, wax lagu ciyaaro Qur-aanka ma ahan. Innahum, ayaga gaalada, yakiiduuna, way dhagrayaan, kaydan, dhagar ayay dhagrayaan ama shirqool ayay maleegayaan. Wa akiidu kayda, anigana dhagartooda iyo shirqoolkooda ayaan ku abaalmarinaya. Famahil, u kaadi, alkaafiriina, gaalada, amhilhum, u kaadi, Nabi Maxmedow, ruweydan, waxyar u kaadi. Ilaahay wuxuu leeyahay: wasamaa'i daati rajc, waxaan ku dhaaranayaa samada oo celcelinta u saaxiibka, roobka ay soo celcelisaa. Tumtiru uma tumtir, mar walba roobkan xagga sare ayuu ka yimaado oo mar walba dee way soo celcelisaa, roob ay noo keentaa, arsaaqdana ayuu ka mid yahay roobkan. Marka wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, daati rajci, celcelinta u saaxiibka, roobka mar walba ka yimaado. Waalardi, oo dhulka ayaan ku dhaartay, daati sadci, jeexjeexanka ama dildilaaca u saaxiibka. Dhulka laba jeer Ilaahay wuu sheegay oo inuu jeexjeexmo oo dildilaamo. Kow waa marka roobka uu yimaado, roob weyn markuu yimaado, biyaha dhulka ay galaan. Biyahan waa biyo jilacsan oo aada u dabacsan. Haddana Ilaahay wuxuu u sameynaa dhulka inuu dhuuqo, inuu nuugo ama inuu qaado. Meelo ay maraana loo yeela, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelaya. Waa Ilaahay tii uu lahaa: alam tara ana Allaha anzala min asamaai maaa fasalakahu yanaabiica fi lard. Ilahay wuxuu qaasiyey yanaabiic, ilo oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, oo biyaha dhulka ay galaan. Marna waa markaas oo dhulka uu jeexjeexmayo, marna waa markii biyaha dhulka ay galaan oo Ilaahay dhirta uu ka soo saaray, ama geedaha ama nabaadka iyo waxyaalaha dhulka lagu aasay uu ka soo saarayan. Ilaahay markaas dhulka wuu jeexaa oo wuxuu u sameeyaa meel geedahaas ay ka soo baxaan. Ilah wuu yihi: annaa sababna almaaa saba uma shaqaqna alarda shaqa. Dhulka ayaan kala dhambalnay, waan jeexjeexnay. Sababta maxay tahay? Fa ambatnaa fiiha xabba, waxaan ka soo saarnay Xabba badar, wa cinaban wa zaytuuna wa nakla wa xadaa'iqa, intaas dhana laga soo saara. Marka geedka waad aragteena markuu uu soo baxay, waa geed iska yar oo aad yani u jilaacsan, ma adkaysan karo dhulkii inuu soo duleeliyo, ma awoodo. Waa ilaa Ilaahay inuu u sakhiro oo meesha loo kala jeexo, loo kala dilaayo, kadib uu tartiiba usoo baxaya. Dhirta way jilaacsantahay markay soo baxayso. Marka waa sidaas oo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu sameynaya marka dhulkan wuu jeexjeexayaa, kadibna biyaha ayaa galaayo, sidoo kale dhirta ka soo baxayso. Waalardi, dhulka ayaan ku dhaartee, daati sadci, jeexjeexanka iyo dildilacanka oo saaxiibka ahaa. Innahu Qur'aanka la qowlun, waa hadal, faslun oo haddana faasil ahoo kala saaro. Qur'aanka asigana waa fasl oo waa mid kala saaran oo mugdi iyo meel la garan waayo Qur-aanka ma laha. Qur-aanka waa toosan yahay, wax uu ka hadlaya toosan, wax uu ka warramaya waa wax toosan oo xaqiiq ah. Sidoo kale Qur-aanka waa faasil oo faasilun bayna alxaqi waalbaatil, xaqi iyo baatil wuu kuu kala saaraya, wuu kuu kala cadaynaya, jidka toosan iyo jidka xuna wuu kuu kala cadaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku baraya, shaydaankana wuu ku baraya. Sidoo kale xuquuqda aad leedahay iyo xuquuqda lagugu leeyahay wuu kala cadaynaya, cadaalad wuu ka shaqaynaya. Waa tii Ilaah uu yihi: "Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa abdi." Alfurqaan waa Qur-aanka xaqii baatil kala geeyo oo kala saaro. Bini aadamka makhluuqaadka Ilaahay abuuray wuu kala saara, gaal iyo muslim wuu kala saara, acmaashooda wuu kala saaraa oo acmaal wanaagsan iyo acmaal xun. Sidoo kale wuxuu u kala saaraa natiijada meesha ay ku dambeyn doonaan, oo midna naartuu galaya, midna jannaduu galaya. Marka Qur-aankan wax walbuu kala saaraya, wuu kala teedaya, wuu ku kala bayaaminaya. Adig marka faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, asigay u taala. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakira wa ima kafuur wey. Innahu Qur-aanka la qowlun, waa hadal, faslun oo wax kala bixiyo oo kala saaro. Wamaa huwa, Qur-aanka ma ahaanin, bilhazli, ciyaar ciyaar, wax lagu ciyaaro iyo wax lagu kaftamo iyo wax lagu dhiildhiilo Qur-aanka maaha. Qur-aanka qofkii ku ciyaaro gaal buu noqonaya. Waa tii Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: "Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Sama aayadda, aayad maxay ku bilaabatay? "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum." Qur-aanka wax lagu ciyaaro ma aha, ciyaarna kama hadlo, kaftana kuma hadlo. Waxa uu ka hadlayan waa wax dhab ah oo sugan oo xaqiiq ah. Qofka Qur-aanka ku dhaqmaayana si toos inuu ugu dhaqmo ayaa la rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa. Islaamka sii dhamaystiran qofka inuu usoo galo ama si dhamaystiran inuu u diido. Laakiin Qur-aanka qaarna waan rumaysanahay, qaarna waan aqbalaya, qaarna waan diidaya. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd. Qur-aanka marka si duuduub ahaan qofku waa inuu u qaataa, si dhab u qaata, ama duuduub ahaan banaanka ha ugu maro, ragaa ku dhaqmi doono. Laakiin Qur-aanka inuu ku ciyaaro, uu ku jeesjees, u yidhaha waan ciyaara, waan kaftamay, qofka Qur-aanka ku kaftamo gaal buu noqonaya. Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay, waa la caddeeyey. Wamaa huwa, Qur-aanka ma ahanin, bilhazli, mid lagu ciyaaro ama ciyaar ciyaar. Asigana ciyaar ciyaar kuma soo degin, ciyaar ciyaarna kama hadlo, mana lagu ciyaari karo. Innahum ayaga yakiiduuna, way dhagraayaan gaalada, dadkay dhagraayaan, ay shirqoolayaan oo xaqay ka leexsiinayaan. Kaydan, shirqool iyo dhagar. Wa akiidu kayda, kelimada wa akiidu kayda, culimada qaar afka Soomaaliga iyo afka Carabiga isku mid maaha. Afka Soomaaliga iyo afka Carabiga markii la isbarbar dhigo, afka Soomaaliga xoogoo yar oo faqiirsan. Afka Carabiga waxaa laga helaya kelimado aad u badana laga helaya oo macno kala duwan leh. Hal kelimada waxaa laga helaya intaasoo macno ay leedahay. Kelimad waxaa la mid ah xaasidka oo kale. Anaga xaasidka waxaa u naqaana qof xun, soomaa? Xaasid kalaa jiro oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Ilaahay markuu yiri: "Wa min shari xaasidin idaa xasada", waa xasadka xun. Xaasid kaloo jiro oo Nabigu yiri: "Laa xasada ilaa fi ithnatayn", sooma xadiidkii, rajulun aataahu Allahu maalan iyo aataahu Allahu qur'aan. Xaasidnimada midna waxay noqon kartaa oo qofka muslimka loo ogolaya inuu ku dhaqmo, qof walaalkaaga ah oo Ilaahay qur-aan uu baray ama xoola ayuu siiy ama nin wanaagsan wey. Markii aad marka aada nicmadiisa oo kale aada jeceshahay oo aada tamaniso, laakiin aada doonaysa asiga in loo barakeeyo, asiga oo kale lagaa dhigo, Cilmi baa Ilaahay siiyey, aqoon baa Ilaahay siiyey, ama xoolo fara badan ayuu leeyahay, muslimiin fara badan, fuqaro fara badan, masaajid u dhisaan. Kii aad jeclaad waxaa tiri, Ilaah ninkan xoolihiisa oo kale anayna isi, laakiin xoolihiis waxaa rabtaa Ilahay inuu u barakeeyo, asiga oo kale lagaa dhigo. Waa nooc xaasidnimada ka mid ah, waa la ogol yahay, laakiin af Soomaaliya xasid lea lagu yidhaahdaa, af Carabi laakiin khibta loo yaqaana. Xaasidka kalena wuxuu yahay qof baa Ilaahay u nicmeeyey, u barwaaqeeyey, adiga waxaad doonaysaa marka xoolaha in asaga laga soo qaado, adag lagugu soo wareejiyo. Waa xaasidnimo af Soomaali, laakiin waa xaasid, xasid buu noo yahay. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah min fadli. Waxaa la mid ah aayadda kaydan oo kale. Kayda luqada Carabiga laba macnoo ku yimaada. Micnaha kood wuxuu yahay waa shirqool iyo dhagar. Qof ma aragtay ummadda shirqool iyo dhagar u maleegayo, waxaa la yidhahdaa nin shirqool badan, waa nin dhagar badan, kayd baa la yidhahdaa. Sidoo kale kaydka waxaa la yidhahdaa sidoo kale, tusaalaan idinka bixinaysa ayadan u fahmo. Qof baa dhagar iyo shirqool uu sameynayo, kasoo qaad meel buu galay, ummadda rabo inuu dulmiyo, ummadda rabo inuu dhaco, shirqool iyo kayd iyo dhagar uu ka shaqeynayo. Adigana waad u gambatay, waxaa tiri kan dhagarta sameynaya raba ummadda inaan ka qabto. Waad u gambatay, kadib dhawaasiisa asagaa qabatay. Amaba asagoo isleeyahay wax dhac oo wax dulmi oo shirqool ee dhagar maleegayo, adiga askar baa tahay, ciidama usoo diyaarstay, asiga kuma og. Markuu guriga uu tago uu dhawaa is yiri fur, ama uu furay, gudaha uu soo galayba, adiga askartiina waad qabateenba. Asiga dhagar buu uu sameynaya, sooma? Adiga laakiin shirqool kalaa u samaysay. Kiisa waa mid madmuum ah, sooma? Laakiin kaada waa mid wanaagsan. Sidaas taas af Soomaal waxaa lagu dhahaa marka qofka asagoo shirqool sameynaya, adiga markaa u gembato, aad dhab aad siiso, asiga wuxuu ku leeyahay, walle aniga waa la igaaday, waxbaan gaadaaye, shirqool baan sameynaya, laakiin anaa shirqool ii degay. Asaga shirqoolkiis waa dembi madmuum, laakiin taada waa la ogol yahay. Taada af Soomaali waxaa lagu dhahaa marka, hay, waxaa leedahay waa shirqool wanaagsan iyo dhagar wanaagsan baa leedahay. Annaga dhagar dha waa wax xun. Waa tan aayad ay tilmaamaysa. Marka Ilahi wuxuu leeyahy, innahum yakiiduuna, way dhagrayaan, kaydan, dhagar bay dhagrayaan, shirqool ay sameynayaan. Wa akiidu kayda, anagana ayagaan shirqool u dhigaya, dhagar baan u dhigaya. Laakiin Ilaahay dayn aniga af Soomaaliya Ilahay baa wax dhagran lama dhigi karo, sooma? Erey xunay noqonay. Marka kayda af Carabigan kayda kale wuxuu noqonayaa shay wanaagsan. Qof baa dulmi sameynaya, ummadaad ka qabatay. Xumaan oo sameeya, ummaddaad ka qabatay. Waxbuu dili raw, wixii way u gembatay, asagoo ku filinayn ayaad u gembatay, waad qabatay. Tan marka tii xumeed ayaad ka daba tagtay, sooma? Camalkaa adigu wuu wanaagsan yahay, kiina camalkiisa wuu xun yahay. Marka ayaga dhagarta ay sameyn waa shirqool xun, Ilaahayna waxay sameynayaan ayuu ka qabtay, uu ka abaalmariyay. Marka tii Ilaahay waa wax wanaagsan, laakiin toodo waa mid xun. Dee ma dhihi karo Ilaahayna wuu dhagraya dhagar, sababtoo af Soomaaliya dhagar waa wax xun, dhagar wanaagsan ma jirto. Waxaa la mid ah aayadaha Ilahay uu ku sheegay, wamakaruu wamakara Allah, Ilaahay baa dhagraayaan. Waxaa leeyahay asaga Ilahay wuu dhagraaya. Hadda dhagar af Soomaali qurux badanaa la rabaa, sooma? Wayamkuruuna wayamkuru Allah, yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum, Ilaahay khiyaanayaan. Aniga waa Ilahay asagana wuu khiyaanaya. Khiyaano waxay noqotaa dhan walba. Af Soomaali waa wax xun, khiyaano fiican ma jirto. Sidoo kale wuxuu yidhi yukhaadicuuna wa khaadicuhum Allahu yastahzi'u bihim, ayada Ilaahay aayadiisa ay ku jeesjeesayaan. Allahu yastahzi'u bihim, ayagana Ilahay way ku jeesjeesayaan. Marka tan Ilaahay ka imaanayso waa abaalgudkooda, waa waxay sameeyeen Ilaahay uu kula dhamo, uu ku abaalgudaayo. Marka tii Ilaahay khiyaano ma ahan, dhagarna ma ahan, shirqoolna ma ahan, laakiin waxay ay sameeyana laga hortagaya. Laakiin anaga af Soomaaligeenu maskiin waye. Culimada waxay yidhahdaan marka waa akiidu, aniga waan dhagraya, keydan dhagar. Ta qofkii le Ilahay wax dhagraayo. Marka waa inaad fahantaa waa akiidu keydan. Culimada markay leeyihiin Ilaahay subxaana wataala keydka Qur-aanka uu tilmaamayo keyd wanaagsan baa jiro oo luqal carabiya uu ku jiro, laakiin af Soomaaliya dhagar wanaagsan ma jirto, xaasidnimo wanaagsan ma jirto. Qofka inaad u sharaxda mooye, laa xasada ilaa fitnatain markaa soo maraysa, waa inaad u sharaxda, aad ka dhaadhicisaa. Waa ilaa haddii kale xaasidnimo ma jirto, ilaa laba qof unbaa xasidi kartaa. Qofka wuxuu qaadanaya soo xaasidnimadii Qur-aanka la diiday, maxay tahay xaasidnimada? Marka waa inaad fahantaa af Carabiga wuu ballaaran yahay, laakiin af Soomaaligana xoogoo waa laga xoog badan yahay. Innahum ayaga yakiiduuna, way dhagrayaan, kaydan dhagar, Wa akiidu kaydan. Wa akiidu marka af Soomaaliya lagu tafsiiri karo, culamadu waxay dheh wa akiidu kaydan, laakiin haddaad tidhaahdo wa akiidu, waan ka abaalmarinayaa, kaydan abaalmarkooda, shirqoolka ay sameeyeen ayaan ka abaalmarinayaa. Laakiin lafda af Soomaaliya oo u dhigmo ilaa hadda maanan arkin. Qofkii raadinaya oo af Soomaaliya fiican iga yaqaan, iga badi, kulley ha raadiye. Laakiin muhiimadu waa inaad fahantaa wa akiidu kaydan waxaa laga wadaa ayagaa shirqool sameeyey, Ilaahayna shirqoolkii ayuu ka qabtay. Waa adigii qof hadda dhagar sameyn, qof buu dulmi ku sameyn rabaa, meel baa ugu soo baxday, waad ka qabatay. Adiga wanaagaa sameysay, asiga laakiin shirqool buu rabay. Saasaa laga wadaa. Famahil, u kaadi, Nabi Maxamedow, alkaafiriina, gaalada, amhilhum, u kaadi, ruwaydan, in yar, wax yar u kaadi. Waxay rabaan ha sameeyaan, ha gaaloowaan, dulmiga macaasida ha sameeyaan, intay nool yihiin way yar tahay. Nabi Maxamedow, wax yar u kaadi, wax yar u sug. Ilahi uu leeyahay numatichum qaliila, wax yar baan u raaxaynayna oo wixii ay doonaana la siinaya, caafimaad, arsaaqo, barwaaqo, nicmooyina la siinaya. Uma nabtarhum ilaa cadaabin qaliil, cadaab qalabsan oo adeeg badan baan gelin doonaa. Suuratu Aali Cimraan waa Ilaahay uu ku yidhi: laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacu qaliil. Gaaladan diyaaradaha raacayo oo safraayo, dabada dheer wato, waxaa iska raaxaysana, iska baashaalayo, magaalooyinka intaas u gudbaayo oo baasaboorkooda la qiimeynaya, la qadarinaya, meel way aadi karaan oo rifle ay ku qaadanayaan. Adiga Afrikaanka lagugu dhibayo, bildhan fiisi sug lagu leeyahay. Laa yugrannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Sababta waxay tahay waa mataacun qaliil, waa un wax yar. Uma ma'waahum jahannam. Afrikaannimada baasaboorka meeshaad ku gaartayba, Allah rumayn iyo aamiin hadduu kugu jiro, intaas ha u bixinee, waad gaari doontaa janno, adigana aad gali doontaa oo saarabta aad u duuli doontaa. Famahil, u kaadi, alkaafiriina, gaalada, amhilhum, u kaadi, ruwaydan, wax yar. Laakiin haddaad isku hesho afrikaannimada iyo iimaanka iyo baasaboorkaadan, waa nicma. Dalika fadlullahi yuutihi man yashaa. Wey cid diidaysa malaan kuu diidaysa inaad baasaboor qaata, hadhow yaa lisdhihin wadaadka ugu diidana. Casharkeen meeshuu ka egyahay. Jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum.